Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan. Xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aan idiin hayno waxaa ka mid ah dagaal siyaasadeedka mucaaridka oo ballaadhay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo midowda musharaxiinta ee mar wada jiray oo iminka markaasi kala firxaday. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan hadduu Alweyn Raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa xubnihii lagu soo doortay Garbaharey oo eedeyn u jeediyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Wadahadallo u bilowday Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, waanu ku jejeexi doonaa ayana. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo, leegarey, sheergarey, aarahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibo adiga oo markaasi saaxiibada la wadaagaya. Daawade saaxiib, aynu ku bilowna haddaba dagaal siyaasadeedka ka dhex bilowday midoogii musharaxiinta ee mar wada jiray. Dagaal siyaasadeed xooggan ayaa ka dhex bilowday golaha midowda musharaxiinta ee horey isugu baystay in ay markaasi ka soo horjeestaan madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo oo muddo kororsi damcay, mar kalena madaxweyne markaasi raba. Madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaare iyo siyaasiyiin kale oo caan ah una taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa samaystay gole ay uga magac dareen midowda musharaxiinta, kaa uu mideeyey aragtidooda Farmaajo diidka ahaa. Hadda golihii midowda musharaxiinta ayaa burburay, waxaana dhexdooda ka bilowday dagaal siyaasadeed iyo dacaayado ay isfidinayaan, waxaana si weyn baraha bulshada looga dareemayaa dhinacyo kala taageersan musharaxiinta oo dacaayado faafinaya. Dagaal siyaasadeedka xooggiisa iyo dacaayadda la iska fidinayo ayaa u dhexeeya taageerayaasha kala taabacsan musharax Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, si kale haddaan u dhigno taageerayaasha Damul Jadiid iyo Hiigsi iyo Horumar. Si aan xogta ku helayno amaba UPD iyo sidoo kale Hiigsi iyo Horumar. Sida aan xogta ku helayno, dagaal siyaasadeedkan oo laga abuurayo xafiisyada ololaha labada dhinac ayna suurtagal tahay inay og yihiin labada musharax ayaa maalmahan sii xoogeystay, waxaana xubno labada dhinac isugu jawaabayaan qoraallo iyo muuqaallo. Sidoo kale dagaal siyaasadeedka socda oo mararka qaar u muuqda mid qabiilaysan kusoo markaasi kusoo biiray musharaxiinta kale oo iyana dacaayado ka fidinaya saaxiibadoodii xilligii adkaa balse hadda kala furtay marka doorashada madaxweynaha soo dhowaatay. Midowda musharaxiinta ayaa markii horeba aan iskugu imaanin jaceyl balse iskugu keenay Farmaajo naceeb, waxaana hadda fursad u tahay Farmaajo dagaal siyaasadeedka markan ka dhex qarxay midowda musharaxiinta ee markaasi dhexdooda isku mashquulay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka. Xubnihii lagu soo doortay Garbaharey ayaa eedeyn u jeediyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubnahan ayaa waxay markaasi ka hadleen oo ay eedeyn ugu jeediyeen ra'iisul wasaaraha arrimo dhowr ah. Mid ka mid ah xubnihii lagu soo doortay magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo, Aadan Siraad Maxamuud, oo markaasi la hadlayay idaacad ka mid ah idaacadaha Muqdisho, ayaa sheegay in matalaadda gobolka Gedo ay tahay xaq dastuuri ah oo ay leeyihiin shacabka reer Gedo, isagoo xusay inay kala siman yihiin shacab weynaha Soomaaliyeed iyo deegaan doorashooyinka kale. Wuxuu sheegay in uusan filaynin in cid ama koox gaar ah ay siyaasadeyn karto deegaan doorashada Garbaharey, isagoo intaa ku daray inay jiraan shakhsiyaad gaar ah oo dana leh oo ay halkaasi soo gaarsiiyeen arrinta doorashada. Marka maadaama guddoonka baarlamaanka oo sharci ah la doortay, taladii iyo hoggaankiina ay gacanta u gashay guddoonkaasi waqtiga haysta mandate, waxaan rajeynayaa in guddoonkaasi Soomaaliyeed uu hadallada markaasi hadaalada wajihi doono, waxaana sharciga oo ay Soomaaliya ku heshiisay uu markaas ugu helin doono dadka reer Gedo, ayuu yidhi Aadan Siraad Maxamuud. Walaalayaalow, dadkaasi way iska cad yihiin. Haddii aan tilmaam yar aan ka bixiyana, Soomaaliya waxa waaye 11 deegaan doorasho.
Iyo heshiis la yidhaahdo 17 Sebtembar iyo xeerkii ay baarlamaanka ansixiyeen ayay Soomaaliya ku heshiisay. Xildhibaanada maanta fadhiyana kaas ayay ku soo wada baxeen. Waa ciddii isku dayday inay dulmiso gobolka Gedo oo ay deegaan doorashadiisa ka wareejiso, oo waxay Soomaali markaasi ka heshiisay inay daba marayso oo ay xuquuqdii Kenya geyso kuraastii reer Gedo. Cidda dembiga ka gashay Soomaaliya ama reer Gedo waxaanu uga horeeyo Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi Aadan Salaad Maxamuud oo ka mid ah xubnihii ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Aadan ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ku eedeeyey arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay in markaasi uu doorashooyinkaasi uu siduu doono u maamulay, sida uu hadalku dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa ah kuwa markaasi aada u cuslaaday oo markaasi xoogeystay. Wadahadallo ayaa u bilowday Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib natiijooyinkii lama filaanka ahaa ee doorashooyinka guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dalku wuxuu u jeestay loolanka doorashada madaxweynaha. Mucaaridka loo badinayo inuu dhankooda ka imaan karo hoggaanka cusub ee dalka ayaa durba bilaabay xodxodashada dhanka kale. Madaxweyne Farmaajo oo dadka qaar shaki xoog leh gelinayaan tartankiisa ama inuu mar labaad ku guuleysan karo hoggaanka dalka ayaa ragga ku hareeraysan waxay hadda u muuqdaan inay bilaabeen inay si waaqici ah u fakeraan. Dhanka mucaaridka ah waxaa bilaabatay in la kala xigsado halgankii shantii sano ee lasoo dhaafay, doorashooyinkii markaasi la isbuurtay ee golaha shacabka. Waxaa soo baxday inay qiimo weyn ku fadhiyaan dadka mucaaridka saxda ah loo yaqaano. Tusaalaha ugu fudud waa Xildhibaan Sacdiyo oo mucaaridka buuxda loo yaqaano inay guddoomiye ku-xigeenka koowaad uga adkaatay Caananuug oo aysan mucaaridnimadiisa caddeyn muddo ah markaasi waa muddo hore. Labadii cisho ee lasoo dhaafay Muqdisho ayaa waxaa ka bilowday kulamo u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doodda labada nin waxay ku markaasi qotontaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu isku dayay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare u dhiso Cabdixakiin Macalin Axmed, waana looga soo adkaaday, balse hadda waxaa muuqata inuusan rabin inay xisaabta ka qaldanto. Soomaaliya madaxweynaha ayaa ah awoodda saxda ah. Farmaajo wuxuu soo kordhiyey in gole baarlamaan uusan wax weyn u dhibi karin madaxtooyada, wuxuuna muujiyey in la eryi karo guddoomiyaha baarlamaanka haddii uu madaxweynaha ka hor yimaado, waxaana macquul ah inuu dhaqankaasi markaasi muraajaceeyo qof walba oo qabsada Villa Soomaaliya. Dalkan awooddiisa waa dhaqaale, waa dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka, waxaana gacanta ugu weyn ku leh qofka noqda madaxweynaha. Loolanka dhabta ah hadda ayuu bilowday. Madaxweynaha maamulada ay musharaxiinta ahayna waxay ka fikirayaan inay abuuraan dariiq aysan kaga baaqsan karaynin libinta. Sidaan xogta ku helnay, dooda u bilaabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor waxay leedahay rajo wanaagsan horudhac ah, waxayna xalayto yeesheen kulankoodii labaad, waxaana mar kale ay ku soo qaadeen doodda hoggaanka Villa Soomaaliya. Xubno mucaaridka ka mid ah oo diidan wadahadalkan ayaa dagaal toos ah ku qaaday Qoorqoor, laakiin dhinaca kale waxaa laga bixiyey turjumaad ah inay rabaan inay keligood markaasi iska muujiyaan inay mucaaridka yihiin. Haddii dalkan waxa la sariifanayo yihiin halgankii mucaaridnimada ee Farmaajo lala galay, Warsame wuxuu ku suntan yahay mucaaradkii ugu weynaa shantii sano ee lasoo dhaafay, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo ku saabsan kulamada labada mas'uul waxay sheegayaan in markaasi la filayo inuu Ra'iisul Wasaare Roble ku biiro doodan, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qoorqoor waxay aaminsan yihiin wadajirkooda uu wax badan goy karo. Saddex geesoodkan ayaa la aaminsan yahay inuu abuuri karo jawi ka gedisan midka hadda suuqa yaalla. Xubnaha mucaaridka qaar oo maalmahan isku dayay inay markaasi kaartada mucaaridada kulligood isku xajisiyaan ayaana markaasi la ogeen sida ay uga falcelin karayaan hilaacan cusub ee soo baxay. Roble oo isagu markaasi ku suntan inuu soo bandhigay 6dii bilood ee lasoo dhaafay siduu uga shaqeynayo inuu dalkani aado isbeddel ayaa marxaladan ka goyn karo wax weyn. Natiijadii ka soo baxday doorashada guddoonkii labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lumiyey saadaashii suuqa taalay ee doorashada.
Maadaama xildhibaanadii noqdeen kuwo aan markaasi la saadaalin karaynin, taasoo si degdeg ah u furtay loolanka kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusubtahay, nagu soo bir, ka mid noqo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idin dhaafnaa sida ayaa maanaha la nabaadina saaxiibayaal.